Ka dhigo qaybtii labaad oo babyga soo shoppingkiisii aa noo dhiman. Waa kaasahay, waa isla soconaynaa, isla socod wacan oo wanaagsan. Asxaabtoo dhan waxaan in leeyahay meel kastoo joogtiin, I love you, waa in jeclahay sidaa ii jeceshiin, sidaa iigu soo duceynaysiin, sidaa wax kasta oo wanaaga iyo sharaf aa iila jeceshiin ayaan. Maasha Allah, waa baxna asxaabey, highwaygaa qabsanay. Walaalaha quruxda badan, suuqeeni weynaa baa usii soconaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay cimri dheer oo cibaadala annaga dhahana siiyo, nabad Allah nugu geey, nabad Allah nugu soo celiyo. Waa filayaa inaa wax qurux badan aa maxay ahayto annagoo dhan Ilaahay nala kulan siiyo insha Allah. Asxaabta quruxda badan, maadaama Isniinta aa balansaneen oo loo soo shopping gareynayay, hadday dhar tahay, hadday sariir tahay, maanta hadda waa kaasaaye suuqii baan tegaynaayo. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waa soo eegaynaa sariirihiyo, waan u soo shopping garaynaynaayo insha Allah. Ku tasho, waxba ma kaa dhibto. Waxaa la yidhi khayrka ku tasho, sharta bisaa darane. Marka shar iyo khayr ba annaga waa u toog haynaynaa insha Allah, haddii Ilaahay qadaro. Wax walbana waa qoraal Ilaahay, wax walbana sidaa adii jeceshahay ayay u dhacayaan. Haddii aad sidaa jeceshahay ay aad weysana, sidaa ka badin weysa u dhacayaan. Laakiin mar walba waxaa ugu daba joogaysa Allah subxaana qaadirka oo aad leedahay alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah aan badsanaynaa, xamdiga Rabbigaa badsanaynaa, Ilaahay mahadcelintiisaa badsanaynaa. Mar kastana addoommo Ilaahay ku qanacsanaa noqonaynaa insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Qof walbo islaana muraadkiisa Allah u sahlo, annagana Allah noo sahlo. Addoommo daciifaanahee yaa samir Allahna siiyo. Waa iska jecelnaa wallaahi bilah inaan ilmaha carafsanno, aan iska haysano, dhabta saaran, hadduu Ilaahay noo qadaro. Yacni walaahi waddamadahan qurbaha wax badan, wax badan qaracanka qurbaha markaan dhahay ereygaas rigtig oo iiga soo go'ay, yacni run ayuu iiga soo go'ay, iskama oran. Waayo welwel baleeg ma haysan doontaa, ma laguu dayn doonaa, yacni adi dhan waxaa kugu furan welwel. Marka haddana saastay tahay, alxamdulilah, Ilaahay baa u mahad celinaysaa, Allah subxaana qaadirkaa ka war sugaysaa. Meesha Ilaahow ii yacni khayr oo iigu jiro Ilaahow i waafaji baad leedahay, Ilaahow meeshaad ii qorto adiga ii sakhir baad leedahay. Marka already ogow, haddii cabsi aad arki jirtay qarax laga cabsanaayo, haddii aad arki jirtoo kale, maanta waxaan walaahi qisadan aan la meel dhigay Soomaaliya mar aad tegey, hooyaday halkaan aan ka salaamaya iyo hooyooyinka oo dhan. Yacni waxay dhihi jirtay maalin maalmaha ka mid a ayaa aniga oo baxna, aniga gabar walaasheeya, qarax dhacay. Markuu qarax dhacay waxay tiri taleefonkaa qaban waayey bis, boorsaduu ku jiray. Inta badanna anigu taleefonka zelanti ayaan saartaa, gariir ma jecli taleefonka qaylina. Haddana iPhone aa watay, marka iPhonekana Soomaaliya markaas ma gaarin, 2015-tii ahayd bes. Markaas ayaa waxaa dhacday adi alla faal qarax soo qarax markuu dhacay taleefonka aa qabaa, taleefonkana gariir oo ku jiro, boorsadana aniga iyo xijaab iyo aan wato oo boorsadiina uu iskaga jiro. Ee hooyaday saddex mar markay soo wacday, mar afraadkii way shoogtay, waxay tiri bes qaraxane eeba yacni waaba ku jirtaaba, way iska soo jartay. Maasha Allah, alla faal, alxamdulilaah, Ilaahay iguma waxba yeelin. Mar dambaa arkay maalintaasaa go'aan gaara, niiclaha soo gatay, niiclaha gacanta ku hay aan ku hayn jiray oo saas aan gacanta markaan bannaanka xatii ay noqoto aan iskaga haysan jiray. Waayo haddii hooyaday wakhti walba oon baxay maadaama ay walwalaysay, ayaan go'aan gaaray in aan niiclahaygaas haysto, kaygaas kalena qadka iyo waxyaalaha snaabkan markaas duuduubi jiray aan ku duuban jiray. Wuu ii qarsoonaa, kayd ayuu ii ahaa. Saw adi alla faal, marka hooyadaas waxay yacni oo Soomaaliya joogta ka walwale, ilmihii iskoolka markii loo diro waa aragta arday badan aan soo noqonin, way walwale. Maanta marka hooyadaas meesha ay joogto ayaan joogaa, waayo ma laga yaabaa in laguu daayo, ma laga yaabaa inay kaa qaataan, ma laga yaabaa inaa arki weys. Walaahi walwalka ma aragta, subxaan Allah, ee hooyada moong yacni 100 mar ka badan ay ku fikirayso ama yacni ay yacni ku walwalayso, subxaan Allah, waa wax cajaa'ib ah. Allahu akbar, cajaa'ib waayo, wallaahi ma aha wax easy ah. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, hooyaday ay igu soo dhacday oo anigoo weyn yaa walow hooyadu mar kasta aan laga weynaanin walwalaysay ooyo waa nabad qabaa. Marka sikin kasta waa wici jiray, hooyo hee Maanta qarax ma dhicin, waa ogtaa moa dadkaa weydiin jira qaraxa muu dhacay, waayo hooyaday inay yacni sii shoogtaan diidanaa. Oo hooy waa fiicanahay ah, hooy meeshaasaan joogaa baan dhihi jira, alxamdulilah. Marka maanta dee wax Ilaahay baa walwalka bixiyo, beybi waaye calooshu iskaga jiraa, Ilaahay baa og inuu noolaanayo inuu uu saqiiraayo, Allahu yaclam. Asaga walwalkayga ma dareemaayo nuunaha yarkaa yacni. Marka alxamdulilah, adi waxaa laga rabaa mar kasta inaad samirtid haddaa hooyo tahay, haddana mar walba diinta aa u dhawaatid oo tiraadid acuudu billahi min shaytaan rajiim, shaydaankii ugu tanbadinina, waswaaskana yuu iigeline, diintayda maxay qabtaa, shar iyo khayr ba Ilaahay ugu tooghay, alxamdulilah dheh. Marka ogow already hooyo waa hooyo, hooyo wax ka fiican male, alxamdulilah, alxamdulilah. Insha Allah haddana suuqii ayaan usoo dhawaanay, waa kaas maasha Allah. IKEA soo aadnay, qaybtii sariirta ilmaha. IKEA waa taqaanaa, IKEA u soconaa. Qorax qurux badan oo jirta, maasha Allah. IKEA waa soo dhex galna asxaabe. Hadda waxaan usoo shopping garaynayaa beebigayga. Sidaa ujeediinba qaybta nasiinada hadda joognaa, waa baxeynaa, waxaan koraynaa hee jaranjaradaas hiis kale insha Allah haddii Ilaahay raali ka dhigo. Waxaan isleenahay bal waa nala dooqaysiin, waa nala arkaysiin. Asxaabta wacan wanaagsan, ii soo dhawaada. Hakeenahe aan israacnay, sariirtaan aan isla fiirino asxaabteyda quruxda badan. Aniga cadaankaa ka helaa, aadaa u jeclahay cadaanka kalarka ah. Sariirtan bal sariiro kalena waa eegeynaa. Sariirtan macalaa alaabteedii aa ku dhex jirto oo loogu talagalay nuunaha yarka, qurux maasha Allah. Dikeeyaha beebiga yarka waa kana ama bustaha yarka. Wow, okay, na soo dhaqaajiya. Armaanjadii waa tan. Hore inaygu sheegay cadaankaa ka helaa, go' kanaan qaadanaya insha Allah. Go-yaashana waa isku jiraan iyagana, haddii aad jeceshaha waa kuwaana, waad wada arki kartaa. Ani ahaan aan ka helaa alaabtan. Okay, nuunaha markuu 40-ka ka baxo muhiim waaye kan uu ii yahay inaa u gato, waayo lacag saasa ma joogo maasha Allah. Ha ahaato, waa muhiim, waana fuushfuush busto ah oo yacni raaxo ah, cunuga si uusan kaaga noqon cunug oo oohin badan ama cunug dhabtaada barto. Caloosha u buuxinaysaa, waa nadiifinaysaa, halkaasaa aad ku seexsanaysaa. Alaabtaana iska fiifiirsanaa haddii Ilaahay qadaro maasha Allah. Alaabtaana waa kaas, waa loogu talagala sariirta aan ugu dhejinaa korkeeda si uu markuu dhedheelaya cunug, waa ogtiin, uu dhedheel bilaabo uu la dheeldheelo. Waxaan cunug degan oo lundi oo maskaxda ka dhisan oo noqonaya insha Allah haddii Ilaahay qadaro, oo adi aadan yacni mar walbo heeheenta badan ma qurxoono. Marka waxaan ku leeyahay waa kuwa ayagoo xiran, cagaarkaanana qaadanaynaa. Wow, okay, miiskii baambarka waa u baahneen oo loogu bedelayay, waa kan isagana. Haddaan si kale kuu tuso, waa kan maasha Allah. Sariirtiina waa aragteen, na soo socodsiiya. Wow, bustayaasha raaxada alaabtaanaan ka helaanay, raaxa raaxa waaye. Xilli kuleyl maadaama oo kusoo aada beebiga dhalashadiisa uu dhalanayo, haddii Ilaahay qadaro, alaabtan raaxada aa loogu roonaana insha Allah haddii Ilahay raalli ka dhigo. Sidoo kale waa intusay bustahan oo kale waxaa ugu goglaysaa, saan kuu sheegay, geedkan ku tusayo dhedheelka kana ugu sii gogle si feerihiisa yacni dhulka ma qaban karaan, wuu yaryahay, hilib badan ma haysto, si fiicanna dee weli cunugii mausa u noqonin caadi cunug oo weyn. Alaabtana sidoo kale ayadana dunta ku anficaysaa. Waa adeeganaynahay, waa isla soconaynaa insha Allah.
Kan du vara hemma från jobbet någon dag och montera IKEA-möblerna?
Nej, det kan jag inte.
Vadå? Kan du inte vara ledig?
Hay, soo socod wanaagsan asxaabta, ila soco.
Jo då, men jag är inte säker på att jag kan montera.
Asxaabay, guriga imaaday, sidaa ujeediinba sariirtiyaaba too much waqti badan naga qaadatay iyo raadinteeda iyo barnaamijkeeda maasha Allah.
Alxamdulilah, alla faal, hadda waa nabad imaanay, gurigaa imaanay, waxyaaraa noo dhiman. So waa iska daadaalneyn. Marka suuq la aado waxaa la dareemaa daal tiro badan. Yacni anigana waa ogtiin dee qof iska culusa ahay. Meesha uu qofka yacni maasha Allah aan daalneyn ama aan cusleen uu ka qaban karo saddex suuq, afar suuq, aniga waxaaba laga yaabaaba inaa halkii suuq ku dhex daalo oo waayo qurbaha dadka yaqaana yaqaano shay kaste markaa gadatid lambaraa lagu siinaa. Garabka sariirta lambarkaas ku raadi, joodariga lambarkaas ku raadi, adii wax walba gadatid lambarka intaa raadinayna ikeeyihii ku dhex jirna. Tarood aan ku daalay waqtiga, tarood erayga ah daalis waay oo waqtiga iga dhammaaday bis. Ade alla faal alayta xaal aan dhehe, waa soo daalay, waa dareemay sooma hooya ilan oo iska maasha Allah iska culus, xaalkeeda waa sidaas. Soo marka alxamdulilah waqtigii meesha uu nooga soo dhammaaday, waa iska babaxnay. Alxamdulilah, waxaan iska aadnay meelihii oo lagu cunteynayay. Daalka sokow alxamdulilah aada u faraxsanahay maadaama usoo adeegtay oo usoo shoobin garaystay beebigayga oo aan usoo diyaariyey wixii dhan maasha Allah oo layga rabay. Aad iyo aadaan u faraxsanaa. Hadda intoo gurigaa imaaday waan baabuurkan baarkeerinka gelin doonaa. Waan soo kala dhammaanay aniga iyo suuqii, daal iyo caajis hadda iyo kow loo nagu soo baxow haayaa. Laakiinse alxamdulilah haddii wixii la rabo iyo muraadka la rabo lasoo oofsado, hanka la rabo la gaaro, insha Allah wax walbo waa laga nasanaa. Alxamdulilah haddaa sariirta tegaysaa oo nasanaysaa oo aad gurigee Faadmo imaatay aa qalbiga iiga jirto. Adinkana waa mahadsantihiin la socodka ay la socotiin. Subscribe-ka ha iga ilaabina, sheerta, commentiga, dhiirigelintiina iyo hadalkiina wehel ayuu ii yahay. Aad aana iniin jeclahay. Love you gidigiin aani leeyahay.